Marka waxaa ii muuqata colaad Alqaacida Yuhuudda ku wajahan inaysan jirinba. Waxaan maqli jiray dad reer waqooyiga ku faana ama reer koonfur kuwa oo siyaasiyiin oo yidhaahda xarakada waxaa hogaamiye dad waqooyiga ka yimid, barnaamijkooda waa koonfurta in la qaso si waqooyiga ay ictiraaf u hesho oo loo yidhaahdo koonfurta maba degayso. Warkaa war siyaasi oo awrku kacsiyan yuu u ekaa. Laakiin waxaa soo hadlay nin la yidhaahdo Buur Madow oo hadda ka horna Muqdisho ka hadlay. Muqdisho waagii uu dhintay ina Godane, hogaamiye xarakada, ayaga Abu Zubeer oo dhexdooda ka ahaa, magacaas ka ahaa Axmed Godane, ayuu u tacsiyey isagu. Markuu u tacsiyey kadib buu Muqdisho yimi. Soomaalida kale u faanay marka Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Dirta iyo wuxuu yidhi: adinku doorasho dowlado waxaa haysataan isu faanfaana oo la isdoorto marba mar la riixo, laakiin midaan la isdooran ba annagana haysanaa biri, koonfurtan uga talinaa, waana xarakada Al-Shabaab. Dir baa maamusha, nalalama tartamo yidhi annaga. Dadkii markaa jooga kuma aanay dareen qaadin oo waa loo sacbiyey. Gadaal bay mar dambe la xumaatay qoladii Muqdisho. Waa nin ku xisaabtamaya xarakada halkan joogta. Hadda wuxuu yidhi isagoo Xasan Sheekh Maxamuud la hadlay, wararkiisa hadda yaalaan baraha bulshada, reer Laascaanood baad naga taageertay buu yidhi, annagaan dhalasho ahaan kaa xigna. Haddaad arrintaa joojin weydo, ardadii ina Godane annagana koonfur bay noo joogaan, ogow buu yidhi. Ninkii rabana waa raadin karaa. Inahaas waxaan u leeyahay marka maxaa jira? Waa su-aal, see wax u jiraan? Xarakadu intay ka jirtay Soomaaliya, waxaan u malaynayaa 2007 inuu dagaalkooda Muqdisho ka bilowday iyo magacooda oo soo baxa, ilaa iyo hadda waa dhowr iyo toban sano. Weligay maana maqal ayagoo waqooyi ka dagaalamaya, marka laga reebo Bari iyo Puntland iyo dhulkaas. Dhulkan waqooyiga ee dowladahaas joogaan iska bebedelayeen, ee reer galbeedku isugu yimaado, ee weliba qoomuluudka caan ku ahaa, oo iskuulkii Abaarsa ku yaalay, oo jaamacaddii Barwaaqa ku taalay, oo Coldoon markuu qayliyey xabsiga lagu ridayey, oo fisqiga iyo kufrigu waxooda zaa'id ahaa, weligay ma maqal xarakadoo tallaabo gaarsiisa. Uguma yeeraya dadka inay qarxiyaan, laakiin meesha dowlad baa ka dhisnayd. Koonfurtaba ayadoo cidna u aabayeelin bay say rabaan u gelayeen. Halkaa maxaa dhacay? Maxaa loo taaban waaye? Haddii la is odhan lahaa meesha securitygeeda adag oo sidaasay ku geli waayeen, ma aha dhul Soomaaliyeed, waa securityga iska easy. Meel walba siday ku tagaan bay ku tagaan, meelaha ka dardaran bayba galaanba, oo ilaaladooda aada u heer sarreyso, oo mukhaabaraadkooda aada u heer sarreeyo. Waa calaamad su-aal marka oo awal aan isweydiin jiray, welina calaamad su-aasha waa taa, laakiin waxaad moodaa in waxyaabaha qaar isu soo furfurayaan. Midda ugu dambaysa rabo dadka qaarna xasuusiyo, 1989-kii Sheekh Cabdulla Cazaam ayaa dagaalkii wuxuu markuu soo dhammaaday Afghanistan Ruushka laga adkaaday. Sheekh Cabdulla Cazaam waxaa loo yaqaanaa aabbihii ruuxiga jihaadka Afghanistan oo loogu ixtiraamo, waa shaki male inuu yahay hogaamiyihii ama ninkii jihaadka ka bilaabay Afghaan lagula dagaalamay Sufyeedki, oo Falastiin ka soo jeeda asal ahaan, laakiin Urdun ku koray, shiikh dhisanna ahaa oo dee jaamacadaha macallin ka soo ahaan jiray. Marna Azhar wax ku soo bartay, marna Sacuudiga wax macalinka jaamacadda Jidda ku taal kusoo bartay, kadibna jaamaca Islaamiya Islaamabad ku taal macalinka ahaa. Go-aansaday waxoo dhan intuu iskaga tago inuu buuraha galo oo dagaalamo. Dad badanna caalam alcarabi walcajam ka soo qaado, meesha kaga howlgeliy, wax ku baray, oo dhowr kutub meesha 17 kitaab buu qoray Cabdalla Cazaam. Markii dagaalkii Sufyeedku jabay marka ayuu wuxuu yidhi marka waxaan u wareegaynaa Falastiin. Carabtii buu la hadlay, Alqaacida markaa meesha ka dhex dhisnayd ayuu la hadlay, iyo nimankii kale ayagana Qalbidiin Xikmatiyaar salafiyiinta ahaa oo ka dagaalamay Afghanistan. Waxaan qorsheheena xoogga u wareejinaynaa buu yidhi Afghanistan, mar haddaan Ruushka ka saarnay, dee dadku nidaamkooda ayaa dhisanaya ha dhistaan, annagu waxaan aadaynaa Falastiin, Yuhuudda cadowgii koowaad ee islaamkaan aadaynaa buu yidhi. Nag waa lagu diiday. Raggii weliba intay isku khilaafeen iyagoon wada hadleen col noqday waxaa ka mid ahaa wadaadkii caanka ahaa ayaan dhawata dhintay, Ayman Adhawaahiri, oo waxaa maslaxay baa la yidhaha isu keenay xataa oy heshiin waayeen Usama bin Laden. Gulbudiin Xikmatiyaar sidoo kale wuu colaadiyey. Asna go-aan buu qaatay. Wuxuu yidhi, haddaydan Falastiin waxay yidhi ayagu reer galbeedka, Maraykan iyo dhulkaasaan galayna iyo Al-Andalus, Spain iyo Portugal, dhulka Yurub laga qabsaday islaamka waagii, Al-Andalus baan galayna. Isna wuxuu yidhi, Masjid Al Aqsa ninka haysta ee yuhuudka aan la dagaalamaya oo weliba guryihii aan ka soo jeeda aniga, buu yidhi. Warkiisu war saxu noola akaa, qof walbana waa garanayaa Masjid Al Aqsa baa ka muhiimsan Spain iyo Portugal, Al-Andalus ama meelo kale in Maraykan iyo Yurub iyo dagaal lagu xambo. Alqaacida halkaas barnaamijkeeda aado, saldhigna kaga dhigta Afghanistan, waxaa ka saxsanaa yuhuud lala dagaalamo. Waa markaan akhriyay taariikhda, anugu goobjoog ma ahayn. Shiikhi siday u kala qaybsan dhalinyaru abaabulay, aad baana loo raacsan yahay, tababaro iyo ciidamuu diyaarinayay. Go-aankiisu inuu qaatay markii la arkay oo lagu kala qaybsan, ayadoo sidii loo kala aaminsan yahay, ayaa qarax lagu dilay isagii qudhiisa magaalada Peshawar bishii November 25-keedii 1989, asaga iyo laba wiilow dhalay. Markaa geesiga la yaqaan ee mujaahidka ahaa ee loo yaqaano Ruuxul Jihaad, ninka soo nooleynayay. Marka waxaa la yidhaha mukhaabaraadkii Yuhuudda ogaatay qorshihiis oo ka hortegey. Maxaa barnaamijkiisu wuxuu ahaa in dagaalkiisa Falastiin loo soo leexiyo oo mujaahidiinta caalamka Falastiin soo galaan oo yuhuudda la karkariyo, sidii Ruushkii oo wadanka adduunka ugu xoog weynaa Sufiyadkii iyo cidyaha laga siibay. Marka waagaas way diiday Alqaacida inay Israa'iil aadaan. Hal dagaal ma maqal oo yuhuud iyo Alqaacida dhex maray. Anugu cadow yuhuudda ka daran ma garanayo. Hal dagaal ma maqal. Malihi xiriir baa jira malihi, laakiin istiraatiijiyad khaldan baa ii muuqata oo yuhuudda laga meermeerayo, laakiin kiristaanka lala dagaalamayo. Labadoodana waxaa daran sidii salafku oran jireen, 10 qaansa haddaan haystu oran jire ninka salafka, 10 leeb, sagaal yuhuuddan ku ridaya, halna nasaaradan ku ridaya bay dhihi jireen. Sagaal yuhuuddan ku ridaya, halna nasaarada. Macnaha cadaawadooda ka daran cadaawadda nasaarada. Nasaarada waa lagu dhex noolaan karaa, nasaarada waa lala dersi karaa, nasaarada raxmad iyo dad caawiye. U fiirsa adduunka wax caawiyaba yaa waay, yaa qaxootiga qaabila, meelaha mankuubaadka iyo masiibada ka dhacda rabbaaniga ayaa u gurmada. Weli yuhuud gurmanayso cid u naxariisanaysa ma aragteen? Yuhuud inta qaxooti qaadato wax quudisa weli ma aragteen? Yuhuud wax daweynayso fii sabiilillahi iskaga socota weli ma aragteen? Lama helay yuhuud iyo wathani sidaa sameynaya iyo mulxid. Ma aha inaan ammaanayo nasaarada, waa kufaar saddex ilaah rumaysan, ilaahayna gaalnimo ku xukumay, soo Alla ku xukumaan ku rumaysanna. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha, haddana laysuu sawaa, ma sina, Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Marka midna sharcan baan kugu jawaabay, midna waaqica maanta muuqdaan ugu jawaabayaa. Ninkaa dhallinyarada yidhi labada gaal ma siman yihiin, labada gaal maxay ku kala duwan yihiin? Labadaba saasuu kala duwan yihiin. Midna sharcan bay ku kala duwan yihiin, cadowgaana sii daran. Oo maanta hadday yuhuudda saldhigoodu hirgalo, horta dhulkii way kala jarta markaa, oo dowlad waxay soo bixisay iyada hoos fadhida oo dowlad yuhuudeeda, yuhuudda u taliso. Ma aha dowlad ay gumaysata, ma aha sida Falastiin. Falastiin yuhuud lagama rabo halkan, laakiin yuhuudda laga rabaa garab yuhuudeed. Oo hadda waa arkaysaa ninkii ictisaamka ahaa ee Aljaziira ay wareysanaysay, Cabdi Xirsi baan mala magaciisa inuu ahaa, yuhuudda inuu cambaareeyo waa diiday, oo uu ku cambaareeyo masaakiinta malaayiinta ummadda ay xasuuqday. Hal marna cambaarayntooda ka warwareegay. Maxaa soo baxay haddii dowladdaasu hirgasho? Waa hadalkii waxa weye ina Cigaal ee ahaa, shaydaanba ha ahaada shaydaan, wax una taageero danaha Somaliland keen waa raacin taageeraynaa buu yiri. Halkaa dad gaarsiisan wey. Marka dowlad yuhuudeed baa ka dhismaysa meeshaas hadday hirgasho oo awood yeelasho oo taangiye iyo diyaaradihi iyo sabmari yeelato. Dowlad Soomaaliyeed meesha looguma xisaabtamayo. Saldhig weyn oo yuhuudeed wey. Ama Bariga Dhexe ha uga duusho, ama Afrikada kale ha uga duusho, ama Baabalmandab iyo gacanka Cadmeed ha xirato. Waa khatar weyn oo ummadda kusoo jeeda.
Iyo askari AMISOM oo Ugandhiis oo mushaar qaata oo lagu shaqaysto iyo gaalada kale ku shaqaystaan isku miisaan maaha xagga khatarta. Laakiin waxaan igu jira shaki ah inaysan Alqaacida ama Al-Shabaab aysan waqooyi dagaal u aadayn. Markaan arrimahaas miisaamo isdul saaray, taasaa ii soo baxday. Laakiinse Ilaahay mar walba rag buu soo saaranaya. Yuhuud ma ladi doonto, inkastoo haddaba ay ka calaacalayeen, ka shallaayeen aqoonsigii. Waad maqlaysaa Netanyahu inuu yidhi meel 300 oo kilomitir gebigeeda baan aqoonsanay, waa nala siray, waa ku degdegin. Maxaa yeele bar waddanka waxaa degan oo maamulo xoog kaga cayrsaday dhulkooda ee Daraawiishta, maamulka Waqooyi Bari oo Israa'iilna laga yaqaan. Marka iyagii waa ka shallaayay, saaxiibo badanna waan ku weynay buu yidhi. Manfacooda iyo waxay ismiisaamayaan, ma sii socon doonto aqoonsigani iyo farxaddii ay farxeen reer Hargeysa ma farxi doonaan dhammaan. Waxaa hoos bay u laqi doonaan candhuuftooda dadka Yuhuudda jecel, amaa dadka Islaamka iyo kitaabka Ilaahay jecel way soo kici doonaan, insha Allahu tacaala. Hadalkan waxaan kusoo koobayaa inaan majharka saaro ujeedka xarakada Al-Shabaab. Wa jazaakum Allahu khayra, wallahu subxaana wa tacaala aclam.